Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsantahay maanta laba sifo oo wanaagsan oo ka mid ah sifaadka diinteenna islaamku ayna amartay, nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam aynagu dhiirigeliyey, saxaabada qaar ka midana uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Waa labada sifee la yidhaahdo dulqaadka iyo u fiirsashada iyo ukaadinta, degdeg la'aanta. Alxilmu waa dulqaad, alanaana waa inaad shayga aanad ku degdeg, inaad bal u fiirsato ood eegto maxaa ka dhalanaya, ood markaad ka fiirsato shayga aad ku dhaqaaqdo. Labadaas sifo waa laba sifo oo aada u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Qofka ku sifoobee laga helaana ay ku tusaysa inuu yahay qof caqli badan, Ilaahay caqli badan ku manaystay oo caqli siiyey. Waxay keensanaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado, inay ummaddu ku jeclaato, in waxa weeye aad gaadho waxaad doonayso, iyo in ay tusayso inaad tahay addoon Ilaahay waafajiyey khayr oo dhan inaad noqonayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wafdi baa u yimi maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa hogaaminaya Ashaju Cabdilqays, saxaabigii la odhan jiray Dakhare reer bini Cabdiqays ayaa u yimi. Markuu sidaa ugu yimi, nebigu wuxuu ku yidhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxa adiga aad ku sifowday laba sifo Ilaahay jecel yahay, alxilmu waalanaa. Midi waxa weeye dulqaad oo ma xanaaqdid, oo aad dulqaad badan tahay. Midna waxa weeye ukaadin iyo ufiirsashaad leedahay. Labadaas sifa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu manaystay. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, ma laba Ilaahay igu abuurayba mise waa waxaan kasbaday? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa adiga kugu abuuray, dabeecad kaaga dhigay. Markaasuu yidhi: Alxamdu lilaahi aladii jabbalanii calayhimaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon u shukri naqayaa Ilaaha dabeecad iiga dhigay labadaas sifo. Labadaas sifo nebigu u ammaanay. Markaa qof kastoo ku sifoobaana ammaan buu leeyahay wanaag, waxa weeye dulqaadka iyo u fiirsashada iyo waxaasoo dhanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray. Marka hore xalada la iska ilaaliyo, in la dulqaato, in shayga caaqibadiisa dambe la eego. Ilaahay wuxuu leeyahy: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda liqa, dadka kuwa cafiya ee wanaajiya, waxa weeye Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa kuwaa jecel. Waxay kuu soo jiidaysa in Ilaahay ku jeclaado. Wuxuu leeyahy Ilaahay: khudi alcafwa, qaado cafiska, wa'mur bilcurfi, wanaagoo dhan amar, wanaagoo dhanna amar. Waxa weye wanaaggay leedahay ku tusaysaa. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi, ma sina xumaanta iyo wanaaggu, laba siman maaha. Walaa tastawi alxasanatu wala idfac bilatii hiya axsan. Ta wanaagsan mar walba adigu waxa weye ku dhaqaaq oo waxa weeye samee. Haddaad taa ku sifowdood samayso, qofkii xumaanta idinka dhexaysay wuxuu isu bedelaya qofku jecel. Qofka ku xumey haddaad wanaajiso, kii kuu diiday haddaad siiso, kii ku gooyey haddaad xidhiidhiso, qofkaas wuu isbedelayaa. Wuxuu dareemayaa wanaaggan aad waddo, isbedel baa markaa ku dhacaya. Oo waxa weeye wuxuu Ilaahay leeyahy: walaman sabara wagafar. Qofka sabre dulqaata ee haddana dembigii dhaafo laga galay, ina dalika min casmi lumuur. Taas waa arrimaha waaweyn ee waxa xambaari kara un dadka waaweyn ee go'aanka weyn leh ayuunbaa arrintaa la iman kara oo qaadi kara. Waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalama saxaabigaa u yimi, labadaas sifuu ku sheegay. Wuxuu yidhi markaa labadaas sifaad ku sifowday oo aad leeday. Nebiguna sala allahu calayh wasalam dulqaad badan iyo fiirsasho badan buu lahaa sala allahu calayh wasalam. Nin baa soo galay masaajidkiisa reer miyiya. Markuu salaaddii tukadaybu halkuu fadhiyey ku kaaji, bartii uu fadhiyo ku tukadaybu ku kaaji. Saxaabadu way ku soo yaaceen markaa, waxay is idhaahdeen garaaca ama way ku qayliyeen. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh: dacuu, laa tasrimuu, laa tasrimuu, waar daaye, daaye, kaadida ha ku goynina, kaadida ha dhamaysta. Waa masaajidka, ha ku goynina, kaadida ha dhammaysta, ha ka nixinina, daaya. Markuu kaadidii dhammaystay wuxuu ku yidhi: baaldi biyaa soo qaada ama wadaan biyo ku shuba halkuu ku kaajo. Markaa masaajidku ciid buu ahaaye, muu lahayn marmar iyo sibirtoona muu lahayn. Markaa waxaa lagu daahiriyaa taasoo kale, biyo badan baa lagu shubay, guntay tegaysaa oo nijaastii dhulka way dhaafaysa. Biyo ku shuba buu yidhi. Isagii buu u yeedhay ninkii reer miyiga ah. Wuxuu ku yidhi: haadihi almasaajid.
Ina hadi laa yasluxu fiiha shayun min ghaaduraati innaas. Halkan masaajid baa la yidhaa, kuma habboono qurunka iyo waxa dadka ka soo baxa in lagu sameeyo. Inamaa buniyat lisalaati waatilaawati waadikr, waxa loo dhisay oo keliya in lagu tukado, Qur-aan lagu akhristo, Ilaahay lagu xuso. Sidaa u ogow, arrimahan looguma talagelin. Intuu qiblada u jeestay buu yidhi: "Allaahuma kfir marxamnii wa Muxamed walaa tarxam macana axad." Ilaah, aniga Nebi Maxamed noo naxariiso, cid kale naxariistaada waxbaa ka siinin. Saxaabadii ku soo yaacaysa ka nixisay ayuu naxariistii ka hor joogsanaya, u diidaya, ilaa nebigu ku yidhi: "War maxaad u cidhiidhday naxariistii Alleh? Laqad xajarta waasica, naxariista loo ballaadhana soo cidhiidhine, iyagana ka qaybgeli," buu ku yidhi. Markaa nebigu sala Allahu calayh wasalam qalbigiisuu kasbaday, si degan buu wax ugu sheegay, wuu ka dhaadhiciyey, wuu fahansiiyey. Markaasuu u duceeyey nebiga, uu gartay wanaagga. Marka waa saxaabo badan baa sidaas samaysay. Saxaabigii ku hadlay salaada dhexdeeda ee saxaabadu ay ku qayliyeen, ee nebigu markuu salaaddii ka baxay, "Waryaa hadlayay salaada dhexdeeda?" Yidhi: "Aniga." Uu yidhi: "Tan salaad baa la yidhaa, hadalku ma bannaana, waa dikri iyo Qur-aan keliya, ha u noqonin." Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Biabii huwa wa ummi yaa Rasuul Ilaahay, maan arag," buu leeyahy, aabbaha iyo hooyadayba lagu furay nebige, weligay maan arag hortiiyo dabadii macallin ka wanaagsan. Maa naharanii walaa kaharanii walaa hadadanii walaa saban, imuu caayin, iimuu cagajuglayn, iimuu hanjabin, si degan buu wax igu sheegay. Oo waxa weeye markaas qaabkaasuu nebigu dulqaadkaasu lahaa sala Allahu calayh wasalam, saasuu ugu sheegay. Waxa weeye markaa nebiga waa la dhibay, waa la garaacay, waa la caayay, waa laga dhiijiyey, dhulkii jeclaa waa laga soo saaray. Wax alla waxaasoo dhan dulqaad buu haddana waxa weeye ku waday iyo sabir, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo innaga qudwo inoogu ah, tusaale inoogu ah inaynu ku dayanno. Bulsho haddii la doonayo markaa inay noqoto bulsho wanaagsan oo ishaysata oo wanaaggu ku dhex faafay, waa in dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsani ku faafo, waa in dulqaad laga helo, waa in sabir laga helo, waa in naxariis laga helo, waa in dabacsanaan laga helo, waa in kooda liita ay gacanta qabanayaan, ay ka warhayaan, oo ay noqoto bulsho iska warhaysaa oo iswada og. Taasaa lagu gaadhaa markaa meel wanaagsan lagu gaadhaa. Qofka hogaamiye noqonayana labadaas sifa haddaanu lahayn, wax alla wax hogaamin karaa ma jirto. Alxilmu waalanaa, dulqaad iyo ukaadin iyo sabir, waa sifaadka qaadada dadka hogaamiya sifaadka lagu gartay ka mid tahay.